Hambalyo fans Chelsea, xalay guul weynaad gaarteen, 4 gool iyo 1 inaad guriga Tottenham aad kusoo badisaan wax weynay idin ahayd. Guul weynaad xalay gaarteen. Tottenham unbeatenkii Premier League ay ku socotay waa jabay. Hogaankii Premier Leaguena naadigii lagu yaqaanay ee Manchester City ayaa maanta keli ku ah. Xalay ciyaar xiiso badanaa dhacday oo wejiyo badan lahayd xalay. Xalay ciyaartii dhacday VAR kaalinoo ka lahaa, goolal badan layska dhaliyay, waa la diiday. Sidoo kale Manchester, naadigan Tottenham, laba rooso ayay qaateen. Laakiin maxaan ka fahanay ciyaartii xalay? Xalay Tottenham ciyaarta markii hore, kaambida hore, iyadaa xasilooni kusoo gashay, goolay laheyd. Laakiin ciyaarta waxaa ka qasay difaacan waalan ee u dhashay Argentine, Lamela maaladhaa magaciisa. Ninkaas horta weligiisba ninkaas waa waalnaa, nin waalan weligiisu ahaa. War ma yaqaano ciyaarta. Adinkaa jabi degan ku socotiin, nigama qasna. Meesha oo lugta gashanayo iyo meesha oosan gashanayn maba kala yaqaanaba. Booska uu taagan yahay xataa ninkaas ma yaqaano. Asiga ayaa ka qasay naadigiisa Tottenham ciyaarta. Roosaha koowaadna asigaa qaatay. Ninkan la 38-da u wataa difaaca, Madukumaala magaciisa, asigana jaalo macna jaro marka kow qaatay, jaalihiisa labaadna waa loo raacsiiyey. Xalay garsooray metidka ahaa ayaa waday. Garsoorahan aniga ma jecel baan ma idiin sheegay, waa halka garsoore ay ku faanaan British oo dhan. Xalay tababarahan Tottenham aad ba u wanaagsan yahay. Naadigan iyadoo roosooyin qaadatay ayuu wuxuu isku dayay tababarahan Tottenham tababaraha u ah in waktigii 11-ka markuu ahaa siduu u ciyaarayay ayuu rabaa inuu u ciyaaro, asigoo ko laacibiin roose laga siiyey. Highland ayuu fursado badan ayuu soo faarujiyey, wuxuuna diyaar u ahaa Chelsea inuu wajaho. Chelsea xalay fursadaha la siiyey badnaan ma aysan ka faa'iideysan. Chelsea weli wax badanaa u dhiman. Chelsea ma soo dhawaa kubadaha degdega ah. Nin fursad ku siiyey oo roose qaatay, laba roose laga qaatay, fursad ku siiyey, chance ku siiyey, Highland maalaa kubadahan furan ciyaarayo oo boosas badan kuu soo baneeyey, Chelsea ma ka faa'iideysan karto. Kubadaha degdega one two-ga oo dhagdhagta ma ciyaari karto Chelsea. Sidoo kale tababarahan Tottenham sidoo u ciyaaraya highlineka, sidoo kale sidoo cabsi la-aanta oo u wajahay naadiga Chelsea asigoo laba roosa laga qaatay, Tottenham awood badanaa ka muuqata. Tottenham awood badanaa ka muuqata. Tottenham sanadkan meel fiican ayay gaaraysaa. Tababaraha watana waa tababaro wanaagsan, aragti dheer leh. Tottenham iyadoo laga badiyey ayaa haddana ammaan ay sii helaysaa, saxaafadii ammaan ay sii helaysaa Tottenham. Chelsea waxaa lagu eedeynayaa Chelsea ma laha kubadaha highlineka. Hadda nimankan Tottenham ee u fureen oo fursadda la siiyey Chelsea faa'iideysi badan ma leh. Xataa waxaa arkaysaa difaacan tareega timaha u xiran kubad la siiyey asiga way cuneen. Sidoo kale Madrid kubad highline furan oo fursad furan ah oo kaale caadi iska dhali ah, asigaaba goolhayaha fa waxuu kusii gelaya, qalad kusii gelaya meesha uu ka dhalin lahaa one two kubadaha furan ee degdega ah. Oo Chelsea waxyaalo badan ayaa ka dhiman Chelsea. Markii naadi sidaan kuugu jabto oo naadi sidaan ay kuugu jabto oo fursad sidaan laguu siiyo, Chelsea ma taqaano sida degdega ah ee loo dilo. Naadiyaal badanaa shaqadan ku shaqo leh ayaa ku ciyaara noocan oo kale ah. Laakiin ugu dambeyn ninkii Jackson ahaa ayaa meesha fursado ka helay saddex gool xalay, hat-trickiisii ugu horeeyay Chelsea. Chance-ka ugu badnaa iyo fursadaha ugu badnaa afka hore Sterling ayaa ahaa xalay xidigaha ugu firfircoonaa ee Chelsea ay haysatay. Ugu dambeynna Chelsea waa ay guuleysatay. Waxay khasaarayaanba meesha ugu dambeyn fursadda waa ay ka heleen, waa ay guuleysteen. Laakiin waxaa la leeyahay Chelsea wax badanaa u dhiman. Chelsea ma soo dhawaa la leeyahay, wax badan ayaa ka dhiman. Tottenhamna waxaa la cabirayaa in Tottenham sanadkan meel ay gaari doonto. Horta afarteeda ma jabnaa la leeyahay, afarteeda sare ee hore ma jabnaa la leeyahay. Tottenham siday u ciyaarayaan toobadahan, sida dhiiran oo u ciyaaraya xalay, haddana saameyn dhaawaca galay oo xidigii Marison xataa dhaawaca galaa la sheegaya. Laba nin oo muhiima ka dhaawacmay, xidigo badan oo waqtiyo badan aan ciyaarin ayaa xalay lasoo geliyey. Marka fursadahaas isbiirsaday, roosooyinkaas iyo dhaawacyadaas ayaa Tottenham dib u dhigaa laleeyahay. Marka xalay ugu dambeyn Chelsea waa guuleysatay. Guushaa muhiimay u tahay Chelsea, niyad dhisa u tahay naadi weyn oo awood badan sida Tottenham inay gurigeeda afar gool kusoo dhaliso wax weynay ahayd. Pochettino xalay ugu dambeyn wuu guuleystay, naadigiisii horena waa uu ku guuleystay. Ciyaar murunyo badan dhaliyey oo goolal badan layska diiday, roosooyin la bixiyey, ugu dambeyn Chelsea waa ay guuleysatay. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Chelsea meel kasta aad joogtaan. Maanta heer City aa faraxsan, heer Arsenal waxay leeyihiin Tottenham horta meel ma u socon, laakiin heer Chelsea maanta hoggaankooda ii kaa wata booskii lagu yaqaanay ay kusoo laabatay Chelsea ee Manchester City booskeedii lagu yaqaanay ay kusoo laabatay. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Chelsea meel kasta aad joogto.